Qarxayaan, waxaana muuqanaysa oo la maqlayaa dhawaqa waxyaabo. Haddana dhibaatadan ku dhacday shacabka Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, waxay noqotay mid si weyn maanta iyo caawaba u saamaysay guud ahaanba shacabka dhegahooda. Waxaa la maqlayaa dhawaaqyo aan markii hore jirin oo muujinaya in dabku uu gaadhay alaabo ay ahayd in laga ilaaliyo. Waxay muujinaysaa in xaaladda iyo halistuba ay ka sii dari karto, waxyeelladuna ay marba marka ka sii dambaysa ay sii kordhiso. Waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo dab aad u xooggani uu qabsaday suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa ee bartamaha caasimadda ku yaallay. Sida aad wada arkaysaan, uurada iyo weliba qiiqa iyo holaca ka baxaya magaalada ayaa ah mid guud ahaanba magaalada laga dareemay, iyadoo isku socodka gaadiidkuna gebi ahaanba uu istaagay. Dadka ku noqol magaalada Hargeysa ayaa isugu jira kuwo gurmad iyo gargaar la gaadhaya dabka ka holcaya bartamaha caasimadda Hargeysa. Ciidamada sida gaarkaa loogu diyaariyey inay la dagaalamaan dab kasta oo ka qarxa amaba ka holca magaalada Hargeysa ayaa iyagu isku dayaya inay la dagaalamaan dabkan halista badan ee ka socda bartamaha suuqa weyn ee Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa dab aad u halis badan. Sidaad arkaysaanna waxaa muuqanaysa in halkaasi ay dhibaato iyo weliba waxyeello xooggani ay ka soo gaadhay ganacsatadii iyo weliba dadkii halkaasi wax ku iibin jiray, isla markaana uu ahaa suuqani ka ugu weyn ee looga soo adeeg doonto guud ahaanba caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sida indhihiinna aad ku aragtaanna waxaa muuqanaysa baaxadda uu dabku leegyahay iyo weliba sida qiiqa iyo holaca ka baxaya suuqa dabkaasi uu yahay mid wada saameeyey guud ahaanba suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa. Weli waxa ay isku dayayaan ciidamada dabdemiska Somaliland sidii ay u xallin lahaayeen amaba ay u qabatimi lahaayeen amaba ay u joojin lahaayeen dabkan xooggan ee ka kacay suuqii ugu weynaa guud ahaanba Somaliland. Daawadayaal, saad arkaysaanba weli waxa aad arkaysaan waxa weeye waa dab aad u xooggan oo hadda dhibaato xooggan ku haya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad arkaysaanna dabku waa mid intiisa badan haatan si weyn ugu fidaya suuqa weyn ee Waaheen, kaasi oo ilaa hadda xal loo laayahay. Shacabka caasimadda Hargeysa waxay ku noqotay iyadoo maanta guud ahaanba deegaanada Soomaalida iyo Somalilandba si weyn looga hadalhayey bilashada bisha Ramadaan, oo weliba wararka ee Somaliland markii dambe ay sheegtay inaanay Somaliland laga soomahayn maalinta berriya, ay dadku isku diyaarinayeen bishaasi barakaysan ee la filaya berri amaba maanta in Somaliland iyo guud ahaanba caalamka laga soomi doono. Haddana dhibaatadan ku dhacday shacabka Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, waxay noqotay mid si weyn maanta iyo caawaba u saamaysay guud ahaanba shacabka dhegahooda. Waa dab aad u xooggan, waxaana suuqani uu ahaa suuqa keliya ee u soo adeeg doontaan shacabka magaalada caasimadda Hargeysa, waana suuqa ugu weyn guud ahaanba Somaliland suuqyada ka jira. Waa suuqa Waaheen oo dabku ka bilowday, waxaana halkani ku ganacsada hooyooyin danyar ah oo iyagu ka ganacsada hilibka iyo alaabaha kala duwan ee dadku ay u baahan yihiin xilliyada kala duwan. Sidoo kale suuqan waxa uu leeyahay qaybaha dharka ee kala duwan, waana suuq inta badan ay ku tiirsan tahay nolosha shacabka Somaliland, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana dabkani uu noqday mid qiiqiisa iyo holaciisa laga arki karo qaybaha kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sida aad arkaysaanna hadda anigu waxaan dhakada kaga taaganahay dhismo dheer oo ku yaalla meel aad uga fog suuqa weyn oo hadda uu dabku ka socdo. Hase ahaatee waxaad si sahlan u arki karaysaa in halkaasi dabka ka soconaya iyo weliba holaca iyo qiiqa. Aniga laftarkaygu halkan aan taaganahay waxa ay dul maraya waa daruuro qiiq ah oo iyagu mataqaanaa oo halkaasi holaca ka soo baxaya uu sababay. Sidaa arkaynana xaggaygan hoose haddii aad aragtaan, waxaad arkaysaa shacabkii oo kusii qulqulaya suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo doonaya inay gurmad ka fidiyaan dhibaatada caawa ka qabson ka dhacaysa magaalada Hargeysa. Shacabka gaadiidka kala duwan ee caasimaddu waa kuwo aad dareemayso in dhiilla ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu helayna waxay muujinayaan in dad ay dhibaato ka soo gaadhay, waxyeello aad u xooggan, dad dhaawac ah ayaa la soo sheegayaa in cisbitaalka weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa la dhigay, kuwaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda. Balse dhibaatada ugu weyn waxay soo gaadhaysaa, sida ay sheegayaan wararka hordhacaanu ka helayno ciidamada debdemisku, dadka ganacsatada ah oo iyaga halkaasi uu ku shufbeelay guryahoodii iyo weliba dukaamadii ay ku lahaayeen suuqa weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo ah suuqa Waaheen dabcan.
Magaalada Hargeysa waxay leedahay suuqyo kala duwan, balse suuqani waa suuqa ugu weyn intaa ilaa hadda la og yahay, waana suuqa ugu weyn guud ahaanba Somaliland. Daawadayaal, waxaad arkaysaan in holac aad u badani uu ka dhacayo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen, waxaana dabcan muuqanaysaa dhibaatada iyo baaxadda uu leeyahay dabkan caawa ee ka socda suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Weli ciidamada dabdemiska Somaliland waxa ay sheegayaan in ay la tacaalayaan sidii xaaladdan aadka u halista badan leh ay wax uga qaban lahaayeen, balse nasiib darro, balse nasiib darro, balse nasiib darro, waxaa muuqanaysa in weli aan la xakamayn karin dabkan sida xawliga u faafaya ee ku faafaya mid ka mida suuqyada ugu waaweyn Somaliland. Balse nasiib darro, waxaa muuqanaysa in aad ay u adag tahay xaaladda dadka halkaasi ku sugan. Waad dareemi kartaan qof aad u dan yara suuqa nolol ka soo raadsaday marka uu la kulmo xaaladdan oo kale, isagoo arkaya uu gubanayo dukaankii yaraa ee uu ku lahaa amaba suuqii yaraa wixii uu ku ganacsan jiray oo gubanaya subax walba halkan.